Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland, Mudane Cabdi Xirsi Cali Qarjab, ayaa waxa uu kormeer shaqo ku tegay xarunta wasaaraddu ay ku leedahay magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga dowladda Puntland. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Maxamed Xirsi Jabra.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka ee dowladda Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, oo soo gaaray magaalada Boosaaso ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta wasaaradda ee magaalada Boosaaso. Agaasinka xarunta iyo shaqaalaha ayaa soo dhoweeyey wasiirka, waxaana ay warbixin guud ay ka siiyeen xarunta qaabka ay u shaqeyso, iyadoona dhowaan xaruntaasi dayactir lagu sameeyey. Agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamuud Warsame Fuumbe, ayaa soo dhoweeyey wasiirka, waxaana uu sharaxaad dheer uu ka bixiyey shaqada ay hayaan.
Saacadu wasiir, kusoo dhawow xafiiska xarunta labaad ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Boosaaso. Xafiiskan waa xafiis da' weyn oo muddo weyn jiray tan iyo intii la asaasay dowlad goboleedka Puntland. Xaruntii ugu horreysay halkaa laga asaasay markii Puntland la asaasay, kadib ayaa xarunta weyn ee Garowe loo wareegay. Sidaas halkan waxay ku noqotay xafiiskii labaad ama xaruntii labaad. Duruufo badan baa la soo gudboonaaday xafiiskan oo dayac xumo iyo burbur iyo daryeel la'aan ah, hadday shaqaalo tahay iyo hadday asaga lafihiisa tahay. Xafiiskan markii u horreysay uu gacanteena soo galay, dad rayida ayuu gacanta ugu jiray. Agaasimaha shaqadii shaqaalaha ayaa hayay oo dowladdii hore u shaqaynayay, kadib kusoo wareejiyay wasaaradda. Shaqaaluhuna mushaar waa iska helaan, laakiin bilo badan baa ka maqan, wax kaleeto intaa u heliyana ma jiraan. Agaasimayaal badan baa halkan jooga. Bey'adda halkan way ka duwan tahay gobollada kaleeto. Gobollada kaleeto nin ayaa noogu magacaaban isku duwo la yidhaaho. Dee shaqadiisana waxay ku kooban tahay dee gobolka uu joogo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka ee dowladda Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey xaruntaasi.
Xafiiskii dee sidii maalintii hore aan ku ogaa weji ka bedelan buu saaka leeyahay, oo xafiis dowladeedoo dee nadiifsan oo maxaan kuu sheegaa la ranjeeyo diba wuxuun isbedel lagu sameeyey baan saakana imi. Cidda shaqadaa qabatay iyo shaqaalaha wasaaraddabana aad baan uga mahad celinayaa. Wixii la qabto ummadda loo qabto, dadkoo dhan baa loo qabtay. Wixii xumaada oo la qaban waayana dadkoo dhan bay ka xumaadeen. Soomaalidu way isxamataa moogta, been bay isu sheegtaa. Anaa reer hebel ay tiraahdaa, hebel baa i watay bay tiraahdaa, hebel baa i diiday bay tiraahdaa. Aniga hadkaa shaqaalaha hadda fadhiya qof aan qof ka aqaan iyo kuwa xagga jooga wallaahi ma jiro. Mana aha inaan midna soo dhawaysanay midna fogeynayo, wallaahi ma kala jecli, laakiin meeshaan waxay rabtaa shaqo. Waxaan idinka codsanayaa iyo inaan isku ceeboobin. Hadda kabacdi wixii shaqo diyaar u ahna wasaaradda ha usoo shaqo tageen, shaqadooda iyo meeshay jidha iyo waxay ku shaqayn lahayn say u shaqayn lahaayeen diyaar baa loo leeyahay. Sanadka cusub oo hadda bishu ka harsan tahay, may waxaa ka harsan bil baa ka harsan, markuu dhammaado waxaan rabnaa xafiisyada wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta gobolada Puntland oo dhan inay ka kacdo. Hadda xaruntii waa kicinay dhexe, xaruntii dhexe waa kicinay iyo nidaamkeedii iyo dayactirkeedii waa dhammaystirnay. Tanu maanta waa aragtaan meel fiican bay maraysaa. Sharcigii waa la dhameeyey, isgaarsiinta waa la dhameeyey oo golayaashaan marin isagana waa dhammayn oo dad baan u haayar garaynay. Cid walba wixii ku waajibtay waxa weye sanadka cusub baa lagu bilaabaya. Xafiisakan halkan ku yaal gobol kasta wuxuu leeyahay suduwe. Hadda halkan waxaa jooga oo mas-uulka ugu sarreeya waa agaasimaha isgaarsiinta, maadaama isgaarsiintu halka ugu badan tahay, laakiin xafiiskan mas-uuladiisa ninka laga rabo oo wasiirku agaasimuhu ku kontroolay oo wasiiradu ay xafiisyada ugu imaanayaan waa isuduwaha.
Maxamed Xirsi Jabra, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.